Kabacdi uu anaga noola yimaado. Let's start there. Daaroodkanaad ka sheekeynaysa waa maxay?
Wallahi waxaa la yaaban yahay.
Ogaadeenka qaar baan is arki karin oo isku deegaan iyo isku siyaasad ma aha. Haye, Marxaanka same thing. Yaad heshiisiinaysaa oo shir u qabanaysaa? Midda labaad, idinka yaa booliis ini ka dhigay inaad heshiisiin dadka? Idinku markaad tafaraaruqa ahaydeen sida tusbaxa, yaa inii joojiyey? Yaase ini heshiisiyey? Yaase ini kala dhex galay? Yaase ini dareemay inaad Daarood ka maqantihiin iyo in kale?
Iyagu is dhamaynayeen, iyaga reer reer la yiri hoos dhameeya, ay boqol boqolka wiil iska dileen.
Ha, but no, ayaga soo inay gadaal ugu noqdaan Daaroodkan iyo Hartiga ka sheekanaya dhaha, "Where were you the past 35 years? Anaga Daarood ma nihin, anaga Harti ma nihin." Aqliga in laga shaqaysiyaa fiican mogta. Annaga maamulkeena Harti ma aha, Daaroodna ma aha. Waa the only diverse maamul oo qof kasta welcome uu yahay oo laga helo Dir iyo Daaroodba. Therefore we don't give a shit about Daaroodkan iyo Hartigan waxa laga sheekeynaya when it comes to siyaasadeena. Haddaa koofiya bacadle ahaan aad suuqina gelasiinoo dee.
Hadda waxay ku leeyahay maamulka inta maamul ee Harti iyo Daarood, anaga dee maamul Daarood ama Daarood Harti ma nihin, dad kale nala degan oo nala leh. We not maamul Daarood ma nihin.
Ka wadaan walaalo, ma taqaanaa waxaan Niciimay walaalo, wiilkaas libaaxa Laas Qoray ugu qoran tahay qolkaaga ka block.
Haa, waa eygii weeye miyuu wuu duubtay miya?
Buri buri Daanyeerka raran block ka saar qolkeena macaan.
Waa block ka saar eyga xunka ah. Bas kaas.
Ma wiilka ee
Dad Dhulbahantaa ku haysa kaas.
Wiilka Warsangeli miyaa? Warsangeliga.
Haa, libaaxa Laas Qoray waa mid cuqdad
Warsangeli ma ahe, maqaarku Warsangeli ka yahay tuur macaan. Waa qof si kaleeta ama raba inaa ku dambaabe nag block naga saar qolalku duubaaye.
Haa, mu waan block baan iska saarayaa.
Haa, khayr Allah ku siiyo. Marka hartigan iyo Daaroodkan laga sheekeynaya, maamulkeena waxaa rabaa in laga dhigo maamul qabiili ah oo dadkana laku diro. Waxaa unfortunate ah wallaahi oo laakiin waxa qaadan waa ah in annaga odayaasheena ee waxaa ka sheekeeyaan ayagoo og maamulkeena in nalala leeyahay. Why are you excluding dadka maamulka kula leh?
Ka dhacay sameedan arkayna oo madhibaanka joogeen.
See?
Haa.
Waxay rabaan inay ay dareensiiyaan.
Wallahi Rays Hotel buu maanta ka dhacay shirku. Si fiican bay odayaasha madhibaan u
Waan dhegeysta walaa, way nagu tufeen si laandheeraa welibaa loogu tufay odayaasheena loo tuubaraacayay. I hope inay maqleen.
Hadee inay isku xishoodaan de haa.
Abaay, laakiin se ma la isdhihi karaa odayaashan annaga waxayba rabaanba inay cadow noo yeelaan oo ay isolated na geliyaano maba iyagaaba in cadow nagu ahba aba aaminsanahayba, because maxay tahay cadow nagu ahba aba aaminsanahayba, because maxay tahay waxay ka hadlaayaan? How come marka Puntland
Kuweena Nicimo iyo kuwa dadka kale kuweena waa pleasers, like dadka ay ayaga isinka u yihiin first ma geliyaan, wax kaleetay first geliyaan, mid first geliyaan. Midda kale attention bay jecel yihiin. They like to be on the spotlight. Na maqlaay, na arkay, we still here.
Maalinta dhowda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda inoo imaanaysa waa la kaasa
Nobody else.
Kaasa.
Nobody else.
Odayga meel ma aadno, reerana uma neekiyo, bartiisaasuu fadhiya, dadkiisu xaggaa ka hagaa bas.
Abaa macalin kale foota hadda ayaan maha waa ku Haystaa, maasha Allah, wallahi xoogaa is soo yara dagdagaalna macalinkaas, laakiin hadda niman waxaa soo hadlay ogaadeen oo soo jawaabay oo ka sheekeynayo inay nimankan MJ-da weligood kansar ahaayeen, gabay xataa la tiriyey Dhulbahanta
Haa, odayaashii maalintii isagaa ka xanaaqay ninka waalan.
Dhulbahanta Noloshiisa ay weligoodba nacbanaayeen, nolosha Dhulbahanta nolo weligoodba nacbanaayeen. Abaa ka waran.
Dadku way og yihiin de.
Marka Ma annaga hadna na jiidayaanay dhaheen, dadkooday saas u galayaan.
Mhm, haa.
Maanta hindigii Did you guys see Hindigii shinni camal loogu tagay maanta?
Alla maanta hindigii sida hareeraha uga galeen ma aragtay?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hindigii runtaa farta laga saaray maanta handikaabka xun.
Waxaa ugu darama dadka shaqada kuu dirsada haddana ha kugu kacaan. Yaa badan.
Indha adaygiisa wuu sii indha adayga weli ka waran. Habar waa habar xun oo London hadda pensiona noqotay, London buraanburada ka tumi jirtay, cidna u yeedhan jirin. Ayaa laga kuga taageersanay waana matashaa cunsuriyad ah. Xubnay Diana ayaa yira doqomada xun oo si xun u hadashay maanta, ma arkaysin?
Ooda ma dhegeysto Xamdiye.
Maya, habarta maaragtay maanta baarlamaankooda ku jirta lahayd waana matashaa hindiga ku lahayd.
Haa, may ma dhegeysta, nimanka un baan dhegeysta karbaashaya asaga.
Habarta xun baa oo London ka tagtay, Diana la yidhahaa.
Waayo, laakiinse fiiriya, waxay ku haystaan markaa dhageystay, waxay ku haystaan keliya ee nimanka ugaadeenay ka baqaayaan, laakiin annaga dhinaceenna
Wallaahi hal mid baa wuxuu yidhi iyo
naarnaarka ahee soo hadlay ee istaagay ee kaala iska aragaa laga baqay, laakiin.
Waxa weeye arrin waxaan doorashada arrin ku socota doorashada rabintan xoogaha waxaan ka hadlo. Waxaan maqlay Cabdirasaaq Khaliif soo sharaxaya iyo nimanka kale oo maamulkii Somaliland u shaqeynayeen. Aniga I have nothing against Cabdirasaaq Khaliif, but nin oo xil la siini karo maaha. Welina waxaan rabaa inta la sameeyo wax la dhaho petition, qof kaste oo ka magaranaysa, qof kaste oo xil kasta qaaday labada maamul doorashada Khaatimo ma ka qayb geli karo. Waxaa la siinaya wax la dhaho 10 sannadood oo ma garanaysaa oo maxaa la lahaa band wala waxa la lahaa 10 sannadood sa loo hubsado. Waxa weeye ana waxaan rabaa inta la saxeexo oo qurba jooga inta saxeexno wax la dhaho petition, qof oo shalay ka sagoostay Somaliland oo cadowga Somaliland la shaqaynayay, qof kasta ha noqdo, I don't care, aabbahay xitaa hadduu yahay. Waxa weeye qof oo xil ka saqaaday Somaliland, waxa weeye markuu maxaa la lahaa oo xil markuu qaadi karo, xil ma la siini karo. Weli waxaan dhahay 10 sannadood oo ma garanaysaa. Dad waxay dhahaan qofka hadduu dowladka kale u shaqeeyo waxa weeye waa mamnuuc, waxaa la dhahay forever. Waa sharciga adduunka dhan ayaa ka socda, adduunka dhan ma garanaysaa. Maamul hadda ka qayb gelaysa, haddaa maamulka hore aa maamul ka soo horjeeda hadda ka shaqaysay, maamulka cusub ma ka qayb geli kartid. Adduunka dhan bay ka socotaa. Anaga waxa weeye adduunkan ka mid nahay.
Waa laga qayb geli karaa.
Mar ana waxaan dhahay 10 sannadood. Aniga Cabdirisaaq Khaliif waa ka soo horjeeda, ana waxaan la jiraa Firdhiye. Cabdirisaaq Khaliif taariikhdiisaan garanayaa. Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye wuxuu ku dhex jiray maamulkii Somaliland, wuxuu ahaa madaxweynaha baarlamaanka. Cabdirasaaq Khaliif hal maalin xitaa muu taageerin.
Imaaday oo dhehayay dadkaan dareem la yahay. Waxa weeye marka hore markuu imaanayay xaguu joogay? Turkiyuu joogay. Turkiga maxaa geeyey? Waxay isku dhaceen isaga iyo Muuse Bixii iyo inamadiisii yaa eriiday oo geeyeen Turki, oo welina Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani. Xisbigu ka tirsanaya maanta u taliya maxaa la dhahaa Somaliland. Xisbigu ka tirsanaa oo ku dhex jiray yuu maanta xukunka Somaliland ay maamulayaan. Nin oo xisbiga Wadani ka mid ah yaa doonaya intuu Khaatimo madaxweyne ka noqdo. Caqligal maaha, caqliyan, diiniyan, maskaxiyan wax maskax geli kara maaha. Nin oo welina maaha, mu ahayn magaranaysa nimanka hoose. Waxa weye ninka wuxuu ahaa madaxweynaha baarlamaanka Somaliland. Nin madaxweyne baarlamaan Somaliland ka ahaa yaa maanta xitaa kuwii gaaloobay marka dagaalkii oo kuwii gaaloobay.
Tahay walaal, rule-ka qolka waa inaa ixtiraamto. Waa igu cusub tahay. Show respect. Marka wiilkaan soo dhigaa hadlaysa, okay?
Hayo walaal.
Mute-ka ku noqo.
Hayo Walaal.
Qolalkii laisku dhex yaaci jiray ma aha. Please, mute-ka gal. Markuu siga dhamaysta hadlaysaa. Hor buu u yahay afkaartiisa. Ku soc walaal.
Xitaa ma garanaysaa ninka la dhaho mid siyaasi jira oo la dhaho Ayatullaha oo xagga jooga, xitaa laftiisina wuxuu maamulka Somaliland uu ka tirsanaa qofka.
Soo celi wiilkaasaa.
Cumar bin Khataab waxa dhacay waxa weeye dad yaa gaaloobay, waxa la dhahaa xuruub ridda, oo waxa weeye way gaaloobeen. Markay gaaloobeen haddana gaal way muslimeen, haddana way gaaloobeen, haddana marka laka adkaaday iyo haddana islaamka. Muslimka oo gaalada la dagaalamaya ma ka qayb geli karo, because waxaa la diidaya dad oo shalay intuu gaaloobay oo diintii ka baxay maanta ma ku dhihi karta orod gaalada la dagaalamo oo la jihaad, because nimankii ciidamadii muslimka ayuu kala